Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Wasiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulayaasha wakaaladaha gobolka Gabiley. Kulankani uu wasiirku la qaatay maamulayaasha ayaa waxa uu wasiirku sheegay in uu ahaa mid shaqo oo lagu dardargelinayo horumarinta shaqada biyaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay
wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mudane Maxamed Muuse Diiriye, wafdi uu hogaaminayo oo indhaindhayn shaqaa. Markaa sacaadata wasiir, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Gabiley.
Waxaa kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii kormeer howleed oo ku saabsan waxqabadka biyaha ee wakaaladaha biyaha gobolka Gabiley si uu xog ogaal ugu noqdo u yimid halkan gobolka. Warbixin badan, isxog waraysi kadib, wasiirku halkaa wuxuu kormeer badan kusoo sameeyey, talo badanna lagu kala qaatay, awaamaro badanna siiyey. Wasiirka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa gobolka. Waxaan leeyahay, wasiir, ku soo dhawow.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley oo uga kuurgelayo xaaladda wakaaladaha biyaha ee gobolka, oo runtii shaqaalaha kala duwan iyo maamulayaashuba ay halkan warbixin ku siiyeen. Sidoo kale annaguna aanu maamul ahaan uga warrannay biyaha Gabiley iyo xaaladooda. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa kulankaa uu ku yimi si uu xoogagaal ugu noqdo heerka ay taagan yihiin adeeggaa biyaha ee gobolka Gabiley.
Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa safarkaa shaqe ee aada u kuurgelaysay sida howlaha biyaha gobolku ay uga socdaan wakaaladaha ka dhisan gobolka Gabiley, oo runtii u baahan in had iyo goor dee wixii ka dhimana lagu daro, wixii horumar ay gaareenna, ma garanaysaa, dee halkoodii lagu sii ilaaliyo. Runtii isxogwareysiga iyo kormeerkaasi wuxuu salka ku hayaa shaqada dee kolley madaxweynuhu igmaday wasiirka, annaguna aanu halkan gobol ahaan uga nahay, dee qaranka uga nahay mas-uul.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Gabiley waynu ogsoonahay runtii dee qolada bariga wayna soo eegaanoo galbeedkaa biyaala la yidhaahdaa. Haddana biyihii nooloo dhan baa u baahan. Ilaa hadda meel wanaagsan bay maraysaa Gabiley. In halkaa aan korba sii qaadno ayaa loo baahan yahay. Waxay taasi ku imanaysaa wada shaqayn wacan oo kala dambayn leh oo muxuu ahaa la xisaabtan leh in la sameeyo, oo muxuu ahaa si loo ogaado kolba tayada iyo muxuu ahaa iyo tirada biyaha ee ka soo baxaysa oo ummadda la gaadhsiinaya sida ay tahay. Runtii aad baan idinku hambalyaynayaa ilaa hadda warbixinta ay siiseen. Waxa aynu ku kala tegaynaa dardaarankii aynu isnidhi ayaynu ku kala tegaynaa, laynoogana baahanya inaynu fulinno. Kolkaasaynu waxu qaban karraa ummadda inoo igmatay xilka ama meerada magaalooyinka muxuu ay ka kooban tahay gobolka Gabiley. Waxaan ku boorinayaa oonanu si gaara hoosta uga xariiqayaa tiimka ka soo jeeda wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley, tiimamka ka soo jeeda gobolka Gabiley, inay u fuliyaan sidii aanu wax isu nidhi.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Oodin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.